Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay dad qashin ah inay jahanamo ka yimaadeen. Soomaalida Mareykanka oo wajahaya xaaladii ugu xumeed abid kadib markii Donald Trump dowladdiisa ku dhawaaqday raaf saf ballaaran oo ka bilaabanaya Minnesota. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayaan deegaanka Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Rag ku eedeysan dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Ciidanka Jubbaland oo howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen inay beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Galgaduuda. Iyo madaxweynaha Baraaziil iyo dhigiisa Mareykanka oo qadka telefoonka ku wada hadlay kana hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Diseembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weer afka ku qaaday Soomaaliya. Dhan kale, waa Soomaalida Mareykanka ayaa wajahaya xaaladii ugu xumeed abid kadib markii hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay raaf saf ballaaran ah oo Minnesota uu ka bilaabay. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka la diyaara.
In ka badan 100 askari oo heer federaal ah oo isugu jira ciidanka xuduudaha ee ICE magacooda loo soo gaabiyo, FBI-da Mareykanka iyo booliiska heer federaal ayaa madaxweyne Donald Trump uu kusoo daabulayaa Minneapolis oo Soomaalidu aad ay ugu badan yihiin, isaga oo ku dhawaaqay in baaritaan xooggan lagu sameyn doono Soomaalida gobolka Minnesota ku sugan, islamarkaana baaritaankaasi uu la xiriiro sharciyada ay ku joogaan gudaha waddanka Mareykanka. Arrintan waxay durbadiiba abuurtay qalqal iyo cabsi badan oo soo wajahday Soomaalida, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Mareykanka gebi ahaantoodaba ay diiradda saarayaan waxa ka socda Minneapolis iyo guud ahaanba halka Soomaalidu ay kaga badan yihiin halkaasi. Arrintaa waxa ay sii xumaatay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay halkaasi lagu beegsaday xitaa Soomaali wata baasaboorada waddanka Mareykanka oo qiraya inay yihiin muwaadiniin, oo markii la xaqiijiyey inay muwaadiniin yihiin aan la sii deynin, hase ahaatee bahdil loogu daray. Donald Trump oo xalay hadlayay ayaa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay tahay qashin, waxaana uu sheegay sidoo kale Soomaalidu inay yihiin tuugo oo aysan usii qalmin inay kusii noolaadaan waddanka Mareykanka. Donald Trump ayaa doodiisa waxa uu ku saleeyey in Soomaalidu ay yihiin kuwa dhibaato badan ku haya waddanka Mareykanka, baaritaanka lagu sameynayana uu noqon doono mid la xiriira in ammaanka Mareykanka aysan saameyn ku yeelan oo waddanka laga saaro dadka sharci darrada ku jooga. Howlgalladan ayaa si toosa u saameyn doona dadka sharciyada haysta iyo dadka aan sharciyada haysanba, iyadoo la arkayay ciidamadan oo si taxadar leh dadka u beegsanaya. Waxaase laga cabsi qabaa in Soomaali kale ay ku lug leeyihiin inay soo farmuuqaan dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ah iyo kuwa aan muwaadiniinta ahaynba. Maalmihii ugu dambeeyey dadka cunsuriyiinta ah ee waddanka Mareykanka ayaa baahinayay sawirada iyo muuqaalada dad Soomaaliyeed oo ay xogtooda u badan tahay inay kasoo heleen dad kaleoo Soomaali ah, Iyaga oo lahaa hebel waxa uu Maraykanka kusoo galay sidaa iyo sidaa, fiisaha sidaas ayuu kusoo helay, haddana waa muwaadin Maraykan ah oo haysta lacago tiro badan, baabuur qurux badan iibsaday, waa in wadanka Maraykanka laga saaraa. Dadka qaar ee baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaaliyeed ayaa durbadiiba arrintan saameyn ay ku yeelatay, oo waxaa la helay sawirro muujinaya iyaga oo hub ku haystay gudaha Soomaaliya, islamarkaana sawirro isaga qaaday. Sidoo kale walaaca xooggan ee la qabo waxay tahay in xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala Minnesota saameyn gaar ah ay ku yeeshaan howlgalladan, waxna laga weydiiyo lacagihii ay direen iyo halka ay ku direen iyo weliba sharciyadda qaabka ay wax u direen. Soomaalida Maraykanka walaacii ugu xoogganaa ayay wajahayeen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaana marba marka ka dambeysa kusii adkaysanaya in Soomaalida intooda badan aysan u qalmin in Maraykanka ay muwaadin kasii ahaadaan. Sharciyaqaanada Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo halkaasi ku sugan ayaa iyaguna sheegaya inay iska difaaci doonaan sharciyad ahaan Trump iyo inta la socota, oo loo baahan yahay Soomaalida inay isdejiyaan. Arrinta kale ee layaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada ayaa waxay tahay askari ka mid a askarta Donald Trump uu kusoo daabulay Minneapolis oo muujinaya in hadda ka hor uu tegay Soomaaliya, islamarkaana xilligii dagaalada xooggan ay ka socdeen Soomaaliya ay ahayd, dadka Soomaaliduna ay yihiin kuwo cunsuriyiin ah oo neceb Maraykanka. Sidaas daraaddeed sabab ay u joogaan Maraykanka inaysan jiri karin ayuu isaguna ku andacoonayaa. Xaaladan adag ee ay wajahayaan Soomaalida ayaa la aaminsan yahay in isla Soomaalida dhexdooda nacayb la xiriira ay ka dhalatay, dadka cunsuriyiinta ahna ay ka faa'iidaysanayaan. Howlgallada ayaa la filayaa inay si toosa u bilowdaan Khamiistana soo aadan, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay si taxadar leh in howlgalladan uu ula socon doono. Mas-uuliyiinta Minneapolis ayaa iyaguna hadlay oo sheegay in aan marnaba loo hogaansamin amarada ciidamada federaalka ee lagu soo daabulaya halkaasi, qof walbana uu wato sharciga uu ku joogo wadanka Maraykanka oo laysdejiyo, cidna handadaad aan laga ogolaanin, sharciyadana aysan dhigayn in ciidamo federaal ah ay yimaadaan halkaasi oo waxa ay doonaan ay ka sameeyaan.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay isku urursanayaan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lasoo buuxdhaafiyey deegaankaasi, kuwaasoo laga kala keenay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduuda. Ilaa iyo haatan lama ogo ujeedada rasmiga ah ay usoo buuxdhaafiyeen maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Geelgub, xilli saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ii sheegeen inay si dhow ula socdaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lasoo gaarsiiyey deegaanka Geelgub. Waxaana haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay tilmaameen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Xaaji Cali oo u dhow deegaanka Geelgub ay haatan foojignaan dheeraad ay ku jiraan. Inta badanna ay saraakiisha ay tilmaameen inay ka hortagayaan weerar walba ay soo qaadaan maleeshiyaadkaasi ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale furmo dhowr ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ii sheegeen saraakiisha dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan deegaanka Geelgub ay ula socdaan, inta badanna ay doonayaan inay ka hortagaan weerar walba ay soo qaadaan maleeshiyaadkaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe howlgallo qorsheysan ay qaadayeen, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo dhowr jeer ay howlgallo qorsheysan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud xadka ay wadaagaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sida uu ku eegayo wariyeena Daahir Abshir Xasan, rag ku eedeysan dilal iyo qaraxyo ee ka dhacay magaalada Baladxaawo ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la soo taagay laba eedeysane oo loo haysto inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Eedeysanayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Abukar iyo sidoo kale Maxamed Khadar Cali ayaa loo haystaa qaraxyo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxyadaas oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah. Ugu horreynta, xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada ayaa maxkamadda usoo bandhigay faylka eedeysanayaashan iyo sidoo kale cadeymaha dheeraadka oo ay ku hayaan.
Labadani waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaa lagu soo qabtay bambadaasaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Bambadaani markaa sawirkan ka muuqato waa marka lasoo qabtay iyo goobta ay taallay, goobta ay ku qarsaneed, macnaha meesha saas u taallo ayay ku qarsaneed. Waxaana ciidanka korgeeyey eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Aadan Abuukar ayaa korgeeyey oo bambada ay u qarsaneed. Shaqsigani wuxuu ka tirsan yahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ka fuliso degmada Beled Xaawo. Wuxuuna degmada Beled Xaawo ka geystay qaraxyo, bambooyin iyo miinooyin isugu jiro, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Saarihii ay sababtay ayaan soo bandhigi doonaa. Qiraalka ee maxkamadda ka qortayna wuu ku caddaystay. Eedeysanaha wuxuu argixisada ku biiray sanadkii 2015, wuxuuna tababar ku soo qaatay degmada Saakow, waxaana loo bedelay qaybta jabhadaha ka dagaalanta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Wuxuuna ka soo qayb qaatay dagaalo badan oo uu la galay ciidanka dowladda.
Dhankiisa, guddoomiyaha maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa eedeysanayaashani su-aale ka weydiiyey dembiga loo haysto iyo sidoo kale qaraxyada lagu soo eedeeyey inay ka geysteen magaalada Beled Xaawo.
Mudane gudoomiye, ninka isoo xiray Xuseen Giifalda oo taliyaha qaybta gobolka ahaa, ninka asaga i saaxiibahayeen. Isla maalinkii, isla habeenkii hadalka intuu u cuntumi waayey, ninkii baa laisla shawray. Maalinkii meel anoo bajaaj wato oo deynta ku gato, lacagta qaar igu dhimantu wato, mudane gudoomiye wuxuu yidhi inta soo waay, maxaa aadanow, meel hablaayo tag, wax iga soo qaad. Maxay yihiin adeer waxaas aan kaaga soo qaadayo? Wuxuu yidhi waa alaabba iga soo qaadso, Shabaab haggeeda la iga keenay oo islaan ii wado miimira xog adaan kugu aamini karin. Mudane gudoomiye, waan aaminsanaa qofka bini'aadamka hadduu qalad kuu sheego waad ka difaacdo, kama shakinaysa mana dhihayso, laakiin waa canaan adiga canaanatay ugu digtay.
Goormay Xamar lagu soo wareejiyey?
Xamar, mudane gudoomiye, ani inta waqtiga hadaa ma sheegi karo, laakiin Xagga waxaan ku xirnaa adi qadar 5 bilood.
Meeqaa ku xireed camal qiyaasta xagga?
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Cabdi Cismaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Labadani eedeysane markii laga qabtay degmada Beled Xaawo, wax dambe oo ka dhacay malaha. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa raggii haldoorada ahaa, saraakiishii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, wixii ay laayeen. Mudan guddoomiye, nimankaani waxay ahaayeen niman gobolkaasi hormarinaya ahaayeen, degmadaas hormarinaya. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanayaa in labadan eedeysane ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii marxuum Cabdifataax Nuur Mataan, marxuum Cabdulaahi Cabdi Maxamed, marxuum Cabdicasiis Maxamed Sheeqow, marxuum Guhaad Maxamed Balaxey, marxuum Biley Hufaad Ibraahim, marxuum Bishaaro. Mudan guddoomiye, marxuumiintii haldooradii ay dileen qisaastooda in labadan eedeysane dil toogasho loogu xukumo.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba jooga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uga soo hormuuqanayay dad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dadkaasi lagu xukumay xukunno kala duwan iskugu jira dil toogasho iyo sidoo kale xabsi.
Ciidanka maamulka Jubbalandna waxay howlgallo lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Wariyeena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeedu uu yahay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, ayaana howlgal ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee ku dhow Harboole ayaa gacanta ku dhigay afar mooto nooca loo yaqaano fekonka oo ay kooxda Shabaab gaadiid ahaan ay u isticmaalayeen. Mootooyinka iyo weliba dhagarqabayaashii waday ayaana gacanta lagu dhigay, waxayna markaasi ay ku howlanaayeen inay markaasi maleeshiyaadka duurka ku dhuumaaleysanaya ay sadka noocyadiisa kala duwan ay ugu geeyaan ama ay ku gaarsiiyaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi howlgallo weyn ay ka socdeen si looga sifeeyo kooxda Shabaab. Howlgalkan oo ay si weyn isaga kaashadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo weliba guutada labaad oo markaasi si weyn uga hortagay dhagarta khatareed ay markaasi ay maleegayeen kooxda ayaana ka wareeray kadib xilli maleeshiyaadkan baxsadka ahaa ee markaasi watay mootooyinka fekonka ay u wadeen sedka noocyadiisa kala duwan kuwooda kale ee duurka ku jira ee dhaawacyada kala duwan ee qaba. Ciidanka ayaana tilmaamay in si weyn ay uga helayaan xogo kala duwan, taasi oona meelaha ay ku dhuumaalisanayaan ay ku daba joogaan inay markaasi hogaga ay u galaan.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Wariyeena Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkaan inoo dheeranaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday howlgallo ballaaran oo qorshaysan, kuwaasoo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, gaar ahaan meelaha ku teedsan wadada muhiimka ah ee xiriirisa Cali Yabaal iyo Isgoyska Garile. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sifaynta iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay burburiyaan fariisimo dhowr ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada howlgallada laga fuliyey. Sidoo kale waxay xuseen saraakiishu inay howlgalladu ku wajahan yihiin nabadgelyada shacabka, islamarkaana ay ciidamadu burburiyeen goobo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay gabaad iyo qorsheynta falal amni darro. Goobahaasi ayaa lagu tilmaamay kuwo ay ku dhuuman jireen maleeshiyaadka isku dayay inay carqaladeeyaan nabadda deegaanka. Howlgallada lagu sugayo amniga way sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo in wadada Cali Yabaal iyo Isgoyska Garile ay si buuxda ugu soo noqoto gacanta dowladda, islamarkaana ay si nabad ah u isticmaali karaan shacabka iyo ganacsatada deegaanka, ayay yiraahdeen saraakiisha ciidanka dowladda. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa ku ammaanay bulshada deegaanka siday ula shaqeeyeen ciidamada, ayagoo carabka ku adkeeyay in iskaashi dhaba uu dardargelinayo dadaalada dowladda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan haddiinu eegno, madaxweynaha Brazil ee Lula da Silva iyo dhigiisii Mareykanka Donald Trump ayaa isla hadlay, iyagoona xiriirka labada dalba uu soo hagaagayo kadib bilo iyo sidoo kaleeto xiisado dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ka jireen labada wadan, Mareykanka iyo sidoo kale Brazil. Labada hogaamiye ayaa qadka taleefonka ku wada hadlayay dhinaca weliba, waxayna ku tilmaameen wax soo saar, yareynta caqabadaha ganacsiga iyo sidoo kale kahortaga dembiyada abaabulan ayaa ka mid ahaa mowduucyada ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Dhan kale, waxaana carabka ku adkeeyey sida degdega ah ee loo xoojinayo iskaashiga Mareykanka, ayuu yidhi madaxweynaha Brazil. Dhan kale, madaxweynaha Mareykanka Trump wuxuu leeyahay ama wuxuu ku nuuxnuuxsaday rabitaankiisii buuxa ee ah inuu la shaqeeyo Brazil iyo sidoo kale inuu taageero buuxdo siin doono dadaalada wadajirka ee ka dhexeeya labada dal si looga hortago ururada argixisada. Gudaana dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.